Tashi baanu ku gaadhnay inaan halkan maanta kaga dhawaaqo inaanu doorashooyinka dalka geli doono, inaanu u tartami doono doorashada ururada, inaanu dhabalfood weliba yeelan doono, aanu farta madaxweynenimadana madaxweyne dalkani u baahan yahay oo kau qalma aana keeni doono. Haddii nasiibka iyo calafku inaga hiiliyey oo aan xilli ahaa xila Habar Jeclo u dhaxday, walaalayaal, maantaba waxaa halkii hore mar kasta waan ka dhowahay. Waxaan doonayaa weliba inan baan idin hayna codka inanimo laydin siiyo. Habar Jeclo waxba ma odhan karo, ehelkaygu weeye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa ninka madashan loo saadalinayo, inkastoo aan la tartamayo. Cabdiraxmaanow adeer, waan kuu ducaynayaa. Madaxweyne, dad ahaan iyo deegaam ahaan iyo madaxweynenimada hogaamintaadu waxay nagu tahay dilid bay nagu tahay, waxay nagu tahay waxaan la filayna inay dalkan ka dhacaan bay nagu tahay. Luqmaanow, buurtan dee maan koraynin horta, Ilaahay baa marka horebay saaro, marka horeba waan saarnaa. Waxaan doonayaa inaan shacabka reer Somaliland iyo reer Ogaalba u sheego inaan doorashooyinka ururada geli doono.
Kuma waa kuweedda magaca
Waa guruubada miyaan qarinayaa? Miyaan kuu sheegaa, Xirsow? Shacabka reer Somaliland way garanayaan.
waay, laakiin intaan garanayn u sheeg.
Luqmaanow, cudud isku xidhan oo lid ku ah dowladnimadeenna.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa deegaanka Hudusa oo ah halka laga fulo buurta Sheekh ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Halkan waxaa ku sugan Roode Cabdi Muuse, guddoomiyaha Ogaal. Rooda, ugu horreyn soo dhowow. Halkan ayaad ku sugan tahay. Ujeeddada socdaalkaad u timid ugu horreyn muxuu yahay? Se go'aanka maxkamaddu soo saartay iyo xeerka madaxweynuhu saxeexay ee arrimaha doorashooyinka, dacwaddii aad gudbiseen ee badh la laalay ururada, badhna la qaatay oo go'aan guddoomiyaha maxkamadda sare ka soo saaray, maxaad ka odhan lahayd? Se adiga iyo ururkaaga waa la sugaayey oo maalmihii ugu dambeey deedayeynay inaad fikirkiina bulshada u gudbino, muxuu yahay mowqif?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan jecelahay inaan guud ahaan reer Somaliland halkan dhambaal salaan iyo hambalyaa uga soo diro. Walaalayaal, labadii cisho u dambe deegaankan Hudisa oo buurta Shiikha. Luqmaanow, goobtani waa goobtaan hore uga cilaamiyey wixii hore la yeeli doono oo ah inaan buurta Sheekh xidhi doono haddii go'aamada maxkamadda iyo xeerarku midho dhalnu noqon waayaan. Halkan walaal waa meeshii waxaa rag dhalinyaraha hareerahayga taagani waxay joogeen halkan, waxaanu ku ballansanayn go'aanka maxkamadda inay sugaan. Halkan waa deegaamada aan Somaliland ku leeyahay, kuwa gaarkaabay ka mid yihiin. Luqmaanow, halkan waxaan ugu imi 2 cisho ayaan halkan ku sugnaa go'aanka maxkamadda kabacdi wixii ka dambeeyey halkan baan joogay. Waxaan walaal halkan u joogay inaan dhallinyaradii iyo nimanka odayaasha ahaa ee dhambaalkayga hore halkan ka midho dhalinaya joogay inaan u imaado oo u sheego wada tashi baanu ku gaadhnay inaan halkan maanta kaga dhawaaqo inaanu doorashooyinka dalka geli doono, inaanu u tartami doono doorashada ururada, inaanu dhabalfood weliba yeelan doono, aanu farta madaxweynenimadana madaxweyne dalkani u baahan yahay oo kau qalma aana keeni doono. Inay deegaa buurtan waa buurta dadku aadkay weydiiyaan. Luqmaanow, buurtan dee maan koraynin horta, Ilaahay baa marka horebay saaro, marka horeba waan saarnaa. Waxaan doonayaa inaan shacabka reer Somaliland iyo reer Ogaalba u sheego inaan doorashooyinka ururada geli doono. Go'aanka maxkamaddu wuxuu ahaa go'aan nagu qadhaadh. Xeerarka dalku waxaan xeerar dhagar ku ah deegaamadayada, laakiin dadka reer Somaliland, dadkayga gaarka ah iyo kuwa deegaankanba, waxaan doonayaa inaan u sheego haddii aan ururnimada gaws libax kala soo baxnay, maantana xisbinimada gaws maroodi baynu kala soo bixi doonaa. Walaalayaal, halkan waxaa jooga rag iyo niman dhalinyara iyo haween baa jooga doonaya inay go'aanka buurtanka madho dhaliyaan. La tashi dheer kadib, 2 cisho go'aanka maxkamadda kadib oo aan deegaamadan joogay, waxaanu isla qaadanay inaan goobtan iyo madashan oo buurta dusheeda ah kaga dhawaaqo inaanu doorashooyinka ururada gelayno. Doorashooyinkan dhacaya iyo xeerarkii dastuuriga ahaa ee dalka la burburiyey waxay nagu ahaayeen dhabarjab deegaan bay nagu ahaayeen, dhaawac bulshay nagu ahaayeen. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan shacabka reer Somaliland u sheego, walaalayaal, waxa ayaan darro kale ah oo yaab leh madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta noqday madaxweyne Kenya aan noqon, xeerar yimi labiyo qodob oo dastuurka wax ka bedel iyo kaabid lagaga sameeyey oo dhammaantood ku ahaa qaran dumisnimo, inuu madaxweynaha qaranku qaadan kari waayey laba kow inuu xeerka celiyo iyo inuu gudbiyo maxkamadda dastuuriga u gudbiyo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 32 qodob waxa uu gudbiyey qodobka oo ka ugu maynarsanaa. Qodobkaasi wuxuu ahaa haddii laba urur isku dhacaan waa inay baarlamaanku kala saaraan iyo inay hay'adda lehi kala saarto. Laba urur iyo laba xisbo isku agdhacaya maba jiraan marka horeba, anaa taa idiin sheegaya. Madaxweyne, allaa dadkiiyo dalkii lagugu aaminay Inaad awoodta Roodi isticmaalayso mid ka badan oo aad lahayd isticmaasho ayay ahayd. Madaxweyne, dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo madaxweynenimaba hogaamintaadu waxay nagu tahay dilid bay nagu tahay, waxay nagu tahay waxaan la filayn inay dalkan ka dhacaan bay nagu tahay. Waxaan doonayaa inaan halkan, waxaa jirtay dhawaaq aan ka idhi madal siyaasi ah oo aan idhi xilli siyaasi ah oo aan ku idhi xaalad siyaasi ah oo ahayd Habar Jeclo ayaad wax tiri Rooday. Walaalayaal, hablaha yagiyo raggayagiyow, aniga tolkay Habar Jeclo laysku kaaya diri maayo. Hadday cidi Habar Jeclo tahay, anigaa Habar Jeclo ah, ehelnimo la ah, isirnimo la ah, dhiig iyo dhaxdin horoo jirtay la ah. Walaalayaal, waxaan halkan ka hambalyeynayaa hablaha yaga Habar Jeclo, kuwa aqoonta leh, kuwa waxbartay, kuwa siyaasiyiinta ah, kuwa qurbaha jooga ee intooda badani ka xishootay inay wax Roodo yidha. Walaalayaal, anna waxaan ka dulqaadan doonaa hablaha yaga inta yar ee waxi tidhi. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxba idinma odhan karo haddii nasiibka iyo calafku inaga hiiliyey oo aan xilli ahaa xilo Habar Jeclo u dhaxday. Walaalayaal, maantaba waxaa halkii hore mar kasta waan ka dhowahay. Waxaan doonayaa weliba inan baan idin hayna codka inanimo laydin siiyo. Habar Jeclo waxba ma odhan karo, ehelkaygu weeye.
Markii hore doorashada ururada inaydaan gelayn oo doorashada madaxtooyada ayaa diidaneedeen in xisbiyadu goorkeedu galo, maxaad ka horlaytaa?
Walaalayaal, waxaanu soo dhoweynaa go'aanka maxkamadda dastuuriga ah. Waxaan isleeyahay dalka way u hadhay ma jirto. Waxaan doonaynaa anigoo ku kalsoon deegaankan ka soo jeedo, anigoo ku kalsan cod, anigoo ku kalsoon, ayidsan, ku baanaya deegaamada aan ka soo jeedo oo ah aqlabiyadda codbixiyayaasha dalkan, inaanay marti iyo magan midna noqon doonin ee ay noqon doonaan kuwa xisbinimada gacantooda ku abuura. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan shacabka reer Soomaaliya halkan uga sheego. Walaalayaal, waxaa la tanaasul siiyey 20 mudane, waxaa la tanaasul siiyey 70 mudan oo guurtida, waxaa la tanaasul siiyey xildhibaan oo reer Awdala, waxaa la tanaasul siiyey xildhibaanadii xukuumaddu lahayd, waxaa la tanaasul siiyey 7 urur siyaasadeed. Walaalayaal, in Roodo la tanaasul siiyo oo waxay doonayso wax yar bay qaadanaysaa. Waxaa noqday qofka quriyaata la tanaasul siin karin. Waxaan anigu doonayaa wax la heli karo weeye. Waxay shacabka reer Somaliland doonayaan wax aan la heli karin weeyaan. Walaalayaal, waxaan doonayaa oo u taaganahay waxaa idinku rabtaan.
Go'aankii ahaa doorashada madaxtooyada haddaanaan ka qayb gelaynin doorasho ma gelayno, maxaa bedelay? Se waxaa jirtay in in badan ururadiina lagu xamanayay in madaxweynaha Somaliland uu dhabar ka soo taabtay oo xisbiyada mucaaradka uu samaystay, taa maxaad ka odhanay?
Luqmaanow, walaal, waxaan kuu sheegayaa horta aniga Rooda ahaan tan iyo maalintii aanu siyaasadeedkoogaa la asaasnay, maalin walba waxaa dhabarka lay geliyaa hebel baa dhisaya, hebel baa ka dambeeya, imika waxay maraysaa Muuse Biixaa ka dambaysa. Wallaahi waan dhaaranayaa iyo maalintan Ogaal aasaasay ilaa iyo maanta cid kale kama baqo. Waxaan ka baqaa Muuse Biixi. Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin hadday maalini taageeri lahaayeen dalka mar horaa lagu kala bixi lahaa. Cid baani taageerayn, cid baan iga dambayn. Shacabka reer Soomaaliya waxaan doonayaa walaalayaal maanta inaan u sheego cidda Rooda ka dambaysa. Ciidda iyo calanka ayaa iga dambeeya, ciidda iyo calankoo aan jecelay baa hiilinaya. Fariin labaad baan u dirayaa reer Kulmiye. Walaalayaal, markabkii Kulmiye ee Muuse Biixi kabtanka ka ahaa isagoo badweynta yaalla buu dalooshamay, doc kasta biyaha uga soo galay. Waxaa diyaar idin ah markab Ogaal hoggaanka hayo oo Roodi kabtan ka tahay oo magaciisa la yidhaahdo MV Ogaal baa la yidhaahdaa. Markabkaasi wuxuu samata bixin ku yahay dadka ku qarqoomay badweynta Muuse Biixiyo markabka uu madaxweynuhu hogaaminaya. Walaalayaal, waxaan la tartami doonaa inamada urada wata. Hablaha yaga inta damqanaysa ima dhibayaan, intay taageeraysa ayaa ii muuqan doonta. Islaan yaroo meel iga soo maagtay baa waxba iga bedeli karin, hablaha yaga kuwa lasoo lugooyey baa waxba iga bedeli karin. Mar kasta intay taageeraysa iyo inta hadafka wadaniyadda iyo dowladnimada iyo horumarka inta jecel ayaan anigu matalaya iga badan.
Ugu dambeyn, go'aankaagii maxaad uga tanaasushay hore? Se waxaad si cad noogu sheegtaa inaad ka tanaasushay sidaan hadalkaaga ka dareemayo oo doorashada gelayso.
Walaal, doorashooyinkan gelayaa, doorashadan gelayaa, waxaan ku kalsoonahay oo ku qanacsanahay inay xisbinimo gacantayda ku jirto. Hadday dadka aan ka soo jeeda ee codka ugu badan ee dalkan bixiya, hadday doqmo noqonayaan, hadday marti meele joogjoogto noqonayaan, hadday qadeeyayaal noqonayaan, xisbinimada 10-ka sannadood soo socota xisbiyada dalku xidhan yihiin, xisbi baa Jirta hadday gartaan waxa aan doonayaana waxa Ciro doonaya weeye.
Komishineer Cabdicasiis mar labaad buu golaha wakiilada madaxweyne ku celiyey. Roode Cabdi Muuse, waad mahadsan tahay oo aan Hudus MMTV ku wareysanayo. Komishineer Cabdicasiis oo Wadani matelay marka labaad buu madaxweyne ku celiyey golaha wakiilada. Dadku waxay leeyihin madaxweyne halkaa muran kale oo siyaasiya oo doorashooyinku dib ugu dhacayaan ayaa ka bilaamaya. Maxaad ka odhan lahayd?
Waxba walaal ka dhici maayaan, dalka waa la haystaa, madaxweynuhuna celin iyo soo celin waxba kama bedeli karo. Walaalayaal, maxkamadda dalkaa la haystaa, golayaashii dalkaa la haystaa, ummadda soo dooratay, awoodihii madaxweynuhu ma shaqaynayaan, ma jiraan. Shacabka reer Somaliland samata bixin baanu idin nahay, generationka adu amantiin baanay. Dalka cududaha tanaasul siinaya cid walba ee xeerarkii dastuur.
Waayo ciddaas waayo?
Ciddaasi waa kuwii 70-ka mudane gelinka hore intay aanu ka yeedhsinay xaqa, gelinka dambena xaqdarrada Luqmaan
Waayo kuwa sheeg.
Waa nimanka mucaaradka ku hoos jira, miyaan qarinayaaba?
Waa kuma?
Waa guruubada, miyaan qarinayaa? Miyaan kuu sheegaa Xirsow? Shacabka reer Somaliland way garanayaan.
Laakiin intaan garanayn uu sheeg.
Luqmaanow, cudud isku xidhan oo lid ku ah dowladnimadeenna, oo lid ku ah dimuquraadiyaddeenna, oo lid ku ah ummadnimadeenna, oo lid ku ah. Luqmaanow, ma waxaad leedahay ni qaranka cududaad ogeyd lahayd? Ma cudud baa lagu jabiyey mise caqli?
Ciddaas waayo? Haddii haddaad adu garanayso annaga noo sheeg.
Walaal, kuwa waan sheegayaa.
Waayo?
Waa cududo mucaaradka ku hoos jira oo ah awoodaha dalka la wareegay. Reer Somalilandow, intaad noqon lahaydeen maxaabiis xidhxidhan oo aan hadday israadaan madaxa la baxa iyo haddii aan wanoo nin baa halkan maanta firin uga diraya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waa ninka madashan loo saadalinayo inkastoo aan la tartamayo. Cabdiraxmaanow adeer, waan kuu ducaynayaa inaanad maalin maalmaha ka mida arag adiga oo konteynar yar ku jira oo aan dhinacna uga bixi karin. Ilaahay waxaan ka baryayaa adeer, Ilaahay ma kaa tuso, se maanta ka digtoonow.
Waad mahadsan tahay. Roode Cabdi Muuse ayaan ku wareysanaya halkan oo degmada Hudusa ah. Aniga oo Luqmaan Maxamed Faarax iyo weli Cabdiqani waxaan kaga teganaa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.